Waxaan idiin haynaa qiso dhab ah oo ku dhacday wiil Soomaaliyeed, waxaana kala socotaan Suldaanka TV. Muniir Axmed waa wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Si daacad ah ayuu kaga sheekeyn doonaa qisada qabsatay, sida ay ku bilaabatay. Weliba Muniir hadda waxa uu u baahan yahay talooyin qalbiga qaboojin kara, isagoo imailkiisa hoos idinkugu soo raacin doona, balse sheekadiisa ayaa sidani ku bilaabanaysa. Ugu horreyn, waxaa mahadleh Allah subxaana wa tacaala oo ii suurtageliyey inaan maalmo badan kadib aan helo meel aan fariintan qalbigayga ku duugan kula wadaaga walaalahayga Soomaaliyeed, wiil iyo gabar, sababtoo ah waxaan ahay walaalkiin haddana aada u qalbi jabay, inkastoo wax walba ay qoran yihiin. Magaciigu waa Muniir Axmed Kadi. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan hadda jiraa 26 sano. Waxaana doonayaa in qiso igu dhacday aan idiin soo gudbiyo. Muddo hadda laga joogo 10 sano, da-deennuna ay ahayd 16 sano, ayaan isbarnay gabar markaa jirtay 14 sano, balse hadda 24 sano ah. Arday baan ahaa, iskuul ayaan isla dhigan jirnay. Waxaana sheeko walaalnimo kadib na dhex martay xiriir jacayl. Waxa uuna ahaa jacaylkii iigu horreeyey aan yeesho. Waxaan wada soconnay muddo 10 sano ah. Nolosha bilowgeedii ilaa gadaal dambe aad ayaan isugu faraxsanayn. Waxay iigu dulqaadatay ardaynimada, waayo markaa maana shaqay jirin. Waxaa jirtay qisooyin badan oo aan isla soo marnay. Xitaa eheladeeda qaarkood ayaa igu nacay gabadhii aan jeclaa oo aan magaceeda awoodin inaan halkan kusoo baahiyo. Way iigu samirtay, waayo Soomaalida ayaa ku mahmahda, "Bisha oo ku jecel bakaal muxuu kuu dhibaa?" Hooyadeed iyo aabbaheed ima nabceen oo aad bay ii jeclaayeen, laakiinse eedayaal iyo habaryaro baa jiray oo gabadha nin kale la damacsanaa, balse taasi ma aysan dhicin oo iyada garabkayga ahayd. Wallaahi, xaafaddii ay deganeed iyo middii aan anigu deganaa jaceylkiina wuu ku baahay. Waxaan noqonnay dad lagu sheekaysto sanadba sanadka ka dambeeya, ilaa dadka qaar ay moodaan inaan isqabno. Ilaahay ayaa ii fududeeyey dugsigayga sare, waxaana bilaabay jaamacad. Sanadku markuu ahaa 2010-ka ayaa waxaa iyada loo sheegay in loo hayo leen ama dibadda loo wadayo. Way ka madax adeegtay, waxaana ay go'aansatay aniga oo jaamacadda dhiganaya inaan isguursano. Run ahaantii waxaan sameeyo ayaan garan waayey. Iyadana waan jeclahay, xoogaana waan diidanaa, haddana qof aan mas-uuliyaddeeda qaaday inaan reerkayga ay igula noolaato. Iyadoo taasi ay jirto ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa isoo wacay hooyadeed, waxaana la iga dalbaday inaan xaafadda imaado. Markii aan tegey ayaa hooyadii iyo aabbaheyd waxa ay iga codsadeen inaan gabadhooda u fasaxo si leynkaasi aanu u khasaarin, laakiinse niyadda waxaa la iigu qaboojiyey inay aniga ii joogto xilli walba. Waxaan sameeyo ayaan garan waayey, waayo nafteyda ma aysan ogoleen qofkaan jeclahay inay iga fogaato. Wallaahi waa iga daacad sheekadan, waxba kuma darayo, waxna kama jarayo. Waalidkii waxaan ku idhi, "Waan idin oggolaaday wax walba oo aad jeceshihiin." Iyadii ayaana qolkeedii ugu galay, waxaana ku idhi aniga oo ka xun, "Xabiibtii, labadeena waan isjecelnahay, cidna nama kala geyn karto. Waxaana ka baryaa in ay hooyo iyo aabe aadan niyadda kaa jebin si aan duco u helno aad tooda u yeesho." Diidmo kadib way iga aqbashay. Waana xasuustaa habeenkii ma seexan aniga, ilin way iga dhammaatay. Maalmo kadib waxay u baxeen iyada iyo reerkooda Itoobiya. Aniga ilaa Hargeysa ayaan la tegey. Markii ay gaari Addis Ababa raaceen, diyaarad baan iska soo raacay. Waxaa ii bilowday murug, walwal joogtaha iyo feker heer aan gaaro in raashinkii xitaa aan cuni kari waayo. Sida ay ahaataba noloshaasi waan iskala qabsaday. Anigana intaan jaamacaddii dhiganayay ayaan helay shaqo xafiis gelin dambe ah, waana iska shaqaysanayay. Iyadana wax walba oo qalbigeeda uu baahdo kama hagran, sababtoo ah nafteeda ayaa ku faraxsanayd. Intoo ay halkaasi joogtay ayaa xoogaa isbeddel yimid, sababtoo ah waxay halkaasi ku baratay asxaab kala duwan. Aniga ma ogaan lahayn, laakiinse waxaan hayay passwordka emailka Hotmailka ah oo ay isticmaali jirtay. Waxaa bilowday fariimo la isku diro asxaab dibadda jirta, run iyo been waxa ay doonto ha u sheegtee. Aniga xarigga kalsoonida ayaan gacmaha iga hayay, kaasoo ilaa hadda adiga ayay dhab kuu jeceshahay, waxaan kale waa hawl iska dhalinyaro ah. Muddo markii sidaasi ay ku socotay ayaan adkaysan waayey. Waan wacay, waxaana ku dhahay, "Walaalay, maxaad sidaasi iigu samaynaysaa?" Waxayna iigu dhahday, "Adiga waxyaabahaasi waxba kaama quseeyaan, aniga kalsooni igu qab." Dhammaadka sanadka 2010-kii aniga aabahii aan jeclaabaa geeriyooday.
Waxa isoo kortay mas-uuliyadda reerkayga, waxaana noqday nin xil culus qaaday. Sidaas ay tahay, habeen iyo maalin sida iyada oo Muqdisho ila joogta ayaan wici jiray, balse iyada waxaan ka dareemay gaabis badan. Waxba yaan hadalka idinku daalini. Sanadkii markuu ahaa 2013-kii ayay Xamar kusoo laabteen dhammaantood, sababtoo ah laynkii ayaa socon waayey. Aniga waxaan noqday nin yaro shaqaysta. Waxaan islahaa way kugu farxaysaa, guurna u bandhig, laakiinse sheekada dhan ayaa isbedeshay. Wejiyo cusub ayaan la kulmay. Way iga diiday guur, iyadoo leh Yurub ayaan tegayaa, ilmaheenna mustaqbalkooda ayaan ka fikiraya. Aniga tii baryo ahayd wallaahi waa iga dhammaatay, laakiinse waan iska sabray. Da ayaa noogu darsantay, caqliga wuu batay. Iyada waxay bilowday in rag kale ay la hasawdo. Aniga asxaab meesha degan baa warka ii keena, laakiin aniga waxaan qalbigayga geliyaa kalsoonida ha burburin. Anigana wallaahi bilaahi oo tallaahi waan idin dhaartay, gabar kale xiriir iska daaye, wax aan salaan ahayn isma dhaafsan, sida aan jacaylkeena u ixtiraamayay awgood. Bilowgii sanadka 2015-ka ayaa leynkii dib loogu yeeray. Waxaan ku dhahay, "Xayaati, annaga maxaa inoo xal ah maadaama haddana aad baxayso?" Waxay iigu dhahday, "Wax walba way hagaagayaan, aniga ayaana jawaab wacan ku siin doonaa markii aan Addis Ababa ku laabto." Addis Ababa ayaa la tegey. Markaan waad hadalnay, waxaan ku dhahay, "Haye, maxaa jawaab ah?" Waxaa la iigu dhahay, "Nin yahow, war aan ku siiyo, aniga guurkaaga iyo jacaylkaaga hadda diyaar uma ihi. Naag Yurub rabta ayaan ahay, waxaana bartay nin Yurub degan, sharci leh, waxaana rabaa inaan mustaqbal halkaasi ka samaysto." Waxaana dhahay, "Walaalay, aniga 10 sano baan wada soconnay, aad ayaana kuu jeclahay, kaamana maarmay, ee sidaasi ha igala hadlin. Xitaa Yurubta aad sheegaysa aad, anaa diyaar u ah inaan badda soo galo oo kaa daba imaado. Bal eeg, weligay dalkayga inaan ka baxo ma jeclayn, laakiin darteed inaan u baxo ayaan ku hamiyey." Way i su-aashay, waxayna idhahday, "War maxaa kuu sheegaa, nin yahow, dhegahayga?" Way i su-aashay, waxaana lay dhahay, "War waxaan kuu sheegaa, nin yahow, dhegdhega naga daa, dhegdhega naga daa, iidan ha kaa dhacdo, sannadaha aad isugaysay doqonnimadaada ayay ahayd." Taleefankii waa laygu dameeyey. Walaalkeed Xamar reer ku leh ayay la soo hadashay, kuna tiri, "Muniir u sheeg, aniga waa iga daacad, ma rabo Soomaaliya, dambana uma soo socdo." Run ahaantii aad ayaan qalbigayga uga karay. Waxaana jirtay walaalayaal inta dhaawacaygan fahmaysa, aflagaada, hadalxumo iyo waxyaabo badan oo ay dhahday, laakiin damiirka ayaa isiin waayey inaan halkaan kusii fagfaago. Inta aan dadaal samayn karo waan sameeyey, laakiin way ii suurtageli weysay. Go'aan ayaan ku qaatay inaan xiriir dambe samaynin, noqdo qof iska shaqaysta, dalkana ma doonayo inaan weligay meel uga baxo. Ganacsi ayaan abuurtay markaan jaamacadda dhameeyey kadib. Alxamdulilah, waxaan hadda ahay qof shaqaysta, hanti ku filan Ilaahay siiyey. Laakiin habeen iyo maalin markaan soo xasuusta wakhtiga iga lumay, wallaahi waan shallaayaa misena ilmeeyaa. Hadda aniga jacayl uma qabo, mana doonaya noloshaydii inaan ku laabto haddii ay dhacdo in dib loo kulmo. Maadaama aan jeclaa, wallaahi si niyada ayaan u cafiyey, Ilaahay ayaana talada saartay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in nabsigayga uusan ka soo bixin, maxaa yeelay waa gabar Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in waddo wanaagsan ay qaado, mar kalena aysan qof sideeda oo kale aysan dhaawicin. Waxyaabahan idinkugu soo bandhigay fariintan ayaa in marka hore aan qalbigayga si wanaagsan ilinta uga soo daadiyo, xusuus dheer aan geliyo, inaan waxaan keligay qarsanayay aan bannaanka keeno si aan inkula wadaago. Aabbayaasheeda Soomaaliyeed iyo wiilasha walaalahayga Soomaaliyeed ah, waxaan idinka codsanayaa inaad iska ilaalisaan nabsi inaad qof kale ka gashaan. Waxaan idinka baryayaa, qofku jecel rajo beel ha ku ridin, waayo aad ayay wallaahi u xanuun badan tahay markaa qofaa jecleed aad dhaawacdo. Hadda aniga nolosheeda waa caadi, gabar kale xiriir lama sameeyo, keliya waxaan iska shaqaystaa. Xilliga nasashada waxaan iska galaa qolkayga gaarka ah oo aan iskuma weeliya. Igana raali noqda haddii aan ilin idinka keenay ama qisadan ay xanuun idinku reebtay. Haddii aad tale ii haysaan, fadlan iigu soo dira emailka hoos ku qoran.